Maanta waxaa idinla wadaagaa daroogada aan isticmaalo magaceeda. Keyga lewaa horta ma sheegi kari, laakiin saasaa liga dhigay, waa ligu xantay. Macnaha commentigeyga dhexdiisaa liigu dhex xantay, waa lii boobsiy, waa lii kala tifo, waa lii xantay, inaa aan arkeyna camalaa lii xantay, haba lii xantee. Inta badan dadka waxay ku dhegan yihiin Saare markay Omar kala hareen waa u kala kacday. Omar hore u sheegay, maxaa la dhahay, qofkay kala haraan waa u kala kacdaa. Maxaa ii kala kacay? Ani idinka waaye, maxaa ii kala kacay? Omar haddoo asi u arkay inay ii kala kacsan tahay, labada qof markay kala haraan Ilaahay isku kala kiciyabo. Labada qof oo xiriirka leh markay kala haraan, qofba qofka kaleetaa loo qurxiyaa, waa loo kala kiciyaa, waa loo kala shidaa, biskud abuwaladaa looga dhigaa, wooshalayna alla qofkaas maa kala harteen, waa loogu talagalay. Qof walbo qofkiisa ilaalsan waa Ilaaha ugu talagalay inuu qurux aaga dhigo, u kala kiciyo, u kala shido oo ciqaab looga dhigo, Ilaaha ugu talagalay. Okay, qofkaas xiriiraaba igala dhexeeye, ani idinka xiriir maa inaga dhexeeyo? Mase hal dhigaa wax ka maqashiin? Waa yaabana ani kala kicista oo Oomaar arkooyo Ilaaha ugu talagalay, waa lagu ciqaaboyaa. Idinka kala kicista arkoosi maxaa waay? Labiskeyga waa isla labiskii, gurigeyga waa isla gurigii, maxaa leeyahay, filterkii aa isticmaala isla iyagii la isticmaalaa. Ilaah hadduu kuu roon yahay, wax iska kee bedelay ma laha. Allahuma kursigaanoo arkay iyo balanbaalisyaashaas meesha ku dhegan, balanbaalisyaashaasna saaxiibteeda iisoo dhiibta, kursigaana saana ii gaday. Kala kicis noocee u taqaaniin? Kala kicis noocee u taqaaniin? Wejigeyga isla wejigii waa, jirkeyga isla jirkii waa, dharkeyga isla dharkeyga waa, wixiyga dhan, wixii dhan isla wixii waaye. Kala kicistaas asagoo arkay ninkaas waab lagu ciqaabooya, Ilaaha ugu talagalay, nimcado Ilaahay siiyo ilaalsan waa ku jisaaray, Ilaahaba ku ciqaabooye. Idinka maxaa lidinku ciqaabooya marka? Idinka ciqaabtan igu socota maxay tahay? Intaas ilaad fahmi lahay. Haba ahaatee, waxaa igula qosolka badan oo Saaroy walaalay, socodkan oo mara kasoo qaadatay oo celi. Socodkeygii xataa waxay u ekeysiiyeen socodkii Omar. Ilaahay ma idin darnaadee. Qofaa waxay dhahday, "Abbaa, socodkan Omar inaa ka baratid imise kugu qaadatay?" Ilaaha idinku dhaariyay, anoo sas u laafiyoona sida dumarkii oo kale oo iswalaaqaya, weligiin goormay aragteen? Inta badan alaana idin soo geliyaa, sababtoo ah iswalaaqista waxay igu qaadanaya ani hadda iyo 3 sano, 4 sano kaleeto waa barana haddaa dhaho, xataa waqti ay igu qaadanay, sida luqadda Englishka hadda ay igu adagta camal ay igu adkaanay, sababtoo ah aan isbaranaya ba ilaa iyo now anoo iswalaaqaya sida dumarka oo kale sas isku kilkilaya weligay ma arkin. Socodkeyga waa socod bocboc, ani dhan bocboc socotaa ah, biidha biidha iska ah. Qof kaleeto waxaa soo qoray, sootee dumarku dabada taagi jireen. Ilaahan kugu dhaariyay sistare, naag daba leh aad dabada taagto, animaba igu taale. Maxaa taaga? Macnaha saxanka igu yaala maan taaga, mase laftiya banaanka usoo bixina? Sas ma u socona? Sas ma aragtigana u socdo? Macnaha jidka naga dhaafi foodada. Sootee dumarka dabada taagi jireen. War dabana ma taagi kari, mana aqaana sida loo taago, iskilkilna ma aqaano. Sas inta u socdo sida dumarkii oo kaleeta aan sas u laafyoodo ma aqaano, waa iska qasbooyaa. Dhaawac manuu ka kicinaysiin? Macnaha mayuu ka kicinaysiin? Hadda ay u kalifi rabtiin inaan dabada soo beerto oon Turkiga tago oo aan qarash aan bixiyoon dhaho baruurta oo Octoberka iyo Novemberka iigu jirto iyo shanta xaba caloosha iigu jirto baagga ha liigu shubo, sas iga dhiga. Dhabarka ma iga jibinaysiin? Macnaha dhabarka inaa iga jibinaysiin baa ugu tala gasheen. Sababtee dumarku dabada taagi jiran ku maxaa meesha ku haya? Aa taagaya, maxaa haya? Maxaa haya? Saxankeyga waaba idinka qarsan jiray. Hadda kadib indhaha idinkaga garaaca, balan waay. Hadda kadib baaggeygana idinku abiuso aa balan idinkaga qaaday, ilaa ay iga dacweysiin oo dhahdiin maxkamadda naagtan baaggeeda nagu abiusta naga qabta. Aa kala xishoon ani idinka. Ninkaasna cuqubaa ku dhacday, Ilaahay ciqaabooye, idinkana yaa ladin ciqaabin. Afaarahaas ka baxa, idib ma qabtiin. Daroogada isticmaala magaceeda waxaa la dhahaa Comment Team Sara. Okay, waxaana laga helaa halka mobilkeyga aan soo dhigo videoyada commentiga lagu soo qoro. Okay, commentiyadiina waa ku raaxaystaa, bem idin sheegaa, waa ku istiima, waa ku baashaala, waa ku qoslaa, like yacni.
Jawi kaleeta ay geliyaan, bakeeriga xunta soo samaysto oo lugaa isku kor saarto, aan indhaha u yaryaraysto, aan sas ya cirkaa ku jirnaa, nacaawiya feetaa noo daara, nacaawiya aan u daartaa. Haba ahaatee, maanta TikTok bocboceygii kaleente aan 2 maalin ka hor waxaan soo dhigay video, aaba soo dhige qolo kaleete ma soo gashay meesha mas isla oo hooyaday saaxiibteeda naagay daris yihiin, wiilay dhashay ayeeyadiisa gabarow qabay, ayeeyada nin qabay gabadheeda dumaashigeeda xarqaan la ahay oo si fiican aad aa iskugu fiicanna. Cid kaleeto Octoberkii iyo Novemberkii cabirkiisa aa ku ammaaneysan kara malama oo marka ciddaasaa ku amaaneystay. Odagaasaa kheyr Allah siiya, asaa ayaa cabiray. Marka wuxuu dhahay, adi jenis maane, wax kale maku anfacay. Jenis lahay dawadina ku dhahay. Marar qaar waxaa la gelaya kuleelaa la gelaya, ha gubine strij iyo tol naagahaas u kifaaxayaan aan la mashaaxi naagaha ficiiga. Level strij ma gaarin oo dhaaday, level jenisa marosa strij hadaa rabtid xoogaa is catay. Had maasha Allah levelka strijka marooya. Odagaas xataa woo dhintay. Marka waxaa dhahay, maxaa leeyahay, cabirkeyga sida oo dhaxal lacaga aad leedahay oo kaleeto, maala aad leedahay oo kaleeto, markaa ka dhimid ilmahaaga saa ugu qaybin lahayd camal, cabirkeyga dhaxal ka dhig. Marka aad dhimata wiilkaaga u dhib, wiilkaaga wiilkiisa kale ha usii dhiibo, kan kale kan kale in adeerka ha u dhiibo. Macnaha boqortooyo camal oo dhaxalka laisku dhiiba, maaragtay boqortooyada oo dalka Sacuudi Carabiya camal, aabaha dhimanaayo xilka wiilkaa loo dhiiba, wiilkaa dhimanayo wiilkiisa loo dhiiba, saas camal. Naa aamus, naa hanagu xerxerin neefta aa kaa sheekeene. Hadaaya ay aamusiiso arooskaaga lama garanaayo tiri. Hadda maxaa cabira la sheegaya? Maxaa iga aamusiine? Fa odagii oo cabira woo dhinta, laakiin wiilkiisa nool. Cabirka haddii wiilka ahaayo, dadkii horena dadkaana ka ilbaxsan maho. Anigoo weli iscaateenna odaga xataa dhintay. Marka waxaa dhahay wiilka waa ula hadla, waxaa ku dhahay aabaha wuxuu dhahay haddaa iscaateysid levelka jeniska waa ka degay, strijka u degay. Hadda waa issoo caateeyaa ku dhahay, 75 ahay, strija u baahanahay. Hadda kartoonka ugu dambeeya la iisoo dhiibay, waxaa la iisoo dhiibay 15 oo madow ah, 8 oo cadeys ah, maybe shan may ahaayeen, lix may ahaayeen oo cad ah. Ficigaa rabaa dhanaa la jaan qaado. Xataa haddi wiilka xoogaa wiilkiisa kalaa soo baxay, waxaan dhahay ilaa aa ka dhintoo dhahay ma wareejinaya miisa, maxaa leeyahay, cabirkaaga markaa dhinta le mayaa ku dhahay, waa u dhiibi kartaa cabirka uu dhiibaa ku dhahay, maadaama asikaa reer magaalsan yahay, shabaq shabaq ha iiga soo dhigo, shabaqyaa laiigu soo dhigay. Hadda kii ugu dambeeyay shabaqaa laga soo dhigay. Saa u socdo adi stel usii socdo, usii socdo, usii socdo, waa sii tegay qarni, waa lasoo ilbaxa. Xili aa jawaan xiran jirib waa soo dhaafay. Waxaa tegaa had mar oo waxaan tegaa oo maxaa laleeyahay shabaq keligiis elyar oo liisoo tolaya arki doonti, waan arkaysiin, iska suga. Jah, waxaana aan leemiya. Haye, ma ka hesheen sheekada? Saara mobeelka yaale, mobeelkee kana qolofkaa ka bedela isuga. Saane saan maazim kaal hooya caaw iisoo deji kartoonkan kamaa ka hadloosaa. Quruxley saciidan haa, anaa iskale. Hooy, iisoo deji kartoonkaas, qolofaa ka baxsanaa.
Kartoonkee?
Kartoonkaas, kartoonkaas.
Oh, what's going on?
Anaa iskale abaay, anaa iskale. Waa 15 pinky pinky sidanaa dooranay.
Kana haystaa. Kaal anam ku door karaane.
Haa. Macaani hee dhanaanay.
Dharka xaggee kasoo gadata? Dharkee abaa?
Kana ku dalbani.
Wuu, afka kanoo dalbay, kanaan gashanaa. Pinky pinky. Kan arnabkii tusoo arkay.